Yani keliyahaygi marka waxaa iiga muhiimsanaa, keliyahaygi marka waxaa iiga horta hal keli baa liiga hayay. Hal keli maadaama liiga hayay, labada keliyo liigama wada haynin. In un marka waxaan isleeyahay, marka fikrad waxay igu jirtaa, hortan hadday ku dhimato ta kalaa kuu roone, waad noolaan uune, hadday naftuba mar bay go'daaye, horta bal buugga ka gaadhsii. Marka laakiin lacagtii noocaasaydan rabay inaan, maxaan ku dhahdaay, aan caafimaad ahaan ku aado, buuggi baan dabageliyo dee bandhigiisii iyo tabaabshayntiisii iyo howlkarayntiisii, iyo inkastoo daabacaadda lacagtan buugga ku daabacayay kalena abwaankan kuu sheegay isaguna qeyb weyn oo lixaad leh uu ka qaatay.
Waxaad kaga hadashay guurka. Gabadha waxaa lagu xushaa maalka, quruxda, nasabka iyo diinta. Waana tan Nabiga yidhi waxaad doorataan u doorteen
Fadfir bidaat iddiin.
Tan saaxiibku ah diinta. Xadiidkaasi maxaad sideeba uu caawiya buuggaaga, maadaama aad tiri waxaad tahay boqorad, inta in la igu kaa caawiyo xajmiga iyo macnaha buuggan?
Wallaahi xajmi ahaan aad buu u ballaaran yahay. Sida caadiga ana gabadh wax baratay iyo gabadh wax baranin horta isku mid ma ahan. Bay'ada ama caruurta ay dhasho gabadh wax baratay aad bay uga duwan tahay yacni dadka kale. Because gabadha anigu macallin baan soo ahaa moogta, yacni waan dareemi jiray waalidka ilmihiis wax yaqaanaan iyo waalidka ilmihiis waxba aqoonin, aad baan u kala dareemi jiray. Waalidka isoo waca arday hadda maanta cashar garan waayo ama casharkiisa cashar aan hayn la siiyo, waalidka aqoonta le wax garanaya buuggiisa intuu daba fiiriyuu leeyahay casharkan casharkii shalay abaad wadataa, sabab bay ku dhacday. Isaga ama been ha sheego ama run ha sheego, waa laysoo wacayaa, macallin haye, casharkan waa casharkii shalay, ilmaha maxaa dib loogu soo celiyey? Yacni waalidka aqoonta le ilmuhu u baxsanayaa demo hooyada aqoon ay leedahay, ay maxaan ku dhahday aqoonteeda diimeed iyo teedan maadigaba ay tafatiran tahay. Anigu waxaan aaminsanahay ilmaha noocaas inaan aqoon ahaan iyo karti ahaan iyo tayo ahaanba midna lagu gaari karin. Si khaasa diinta ilmaha hooyadu taqaano, ilmaha dhaqankii bay taqaanaa. Hooyooyin waxaad arkaysaa caruurtooda nacaleynaya oo iyadana ilmihiina nacaleynaya, ilmihii baa iyada kusoo afcelinaya nacaleynaya. Sababta ugu wacanna wax kale ma ahan, aqoon yaraan xagga diinta ah baa jirta. Soomaaliduna carruurta way iska dhashaa caruur fara badan. Soo marka waxaa laisugu darsamayaa geerishle, dibjir, baalashle, aqoonyahan, doctor, waxba inay dhalaan bay rabaan. Weygeedii iyo hanaankeediina lama hayo. Waxaa ka taya fiican laba ilmood, saddex ilmood, afar ilmood oo diinta si fiican ugu soo tarbiyeyso, ood berri haddaad dhimato, maxaan ku idhaahdaaye, booskaaga bal in uun ku bedeli kara, lagugu xasuusan karo, la odhan karo ilmahan heblaaya dhash. Xataa marka ilmuhu meelaha khaladaad ka dhaco kale, kaari kugu dhacday heblaayo tii baa soo dirtay baa la odhanaya. Ilmuhu xataa caqabadu adiga kugu noqonaya. Qisa waxaa ka dhacday Qardho, waa la iisoo gudbiyey buugan family yani problemka ka qorayay baa jiray. Buug qisadaas la iisoo gurinaya, waxaa la yidhahaa buuggaygaasad ku arki doontaan ama ka hor dhaco. Maama waxaa la yidhahda waxay dhashay afar ilmood. Afarta ilmood marka hooyooyin waxaaba jiraba carruurta ka horreeya iyagu, yacni ka horreeya akhlaaq xumada, dhaqan xumada, dilka, dagaalka, shidada, waxba uga horreeya jira. Ayagaas qudhigoodu bay meel fiican bayna ka soo bixin, jaamacaddooda ba iyagana liidatay, kuwa kalena jaamacaddooda kale sii liidatay. Waa wax un is soo tartaray oo marka la iska soo dhexdhexlay weeye.
Jiilba jiil.
Jiilba jiil la isugu soo dhiibay weeye. Waxaan ku idhahdaa qisadaas marka maamadaas waxaa laleeyahay afar ilmood bay dhashay, inkastoo ilmihii shanaad ku umul raaci doonto, iyadoo la ehlu naar baan ahay bay dhimatay gabadhaas.
Ayadoo dhahaysa.
Iyadoo dhahaysa ehlu naar baan ahay. Sababtay u leedahay waxaa weeye afar ilmood bay dhashay. Waxay leeyahay hadday dariska soo dhagax tuuriyayaan oo loo yimaado la yidhaahdo naga cesho, kaalay ilmahaygaad is haysaane, wuu kaa yaryahay aniga ii soo baxan bay odhan jirtay baa la yidhi. Way ka horreyn jirtay carruurta. Weligeed ilmaheeda mayna ku odhan yac carruurta reerka ka noqdo, weligood mayna ku odhan. Saas la ajligeed waxaa la leeyahay gabadhaasi iyadoo fool ah oo dhakhtarka taalla yay tiri baa la yidhaahday, anigu haddaan umulo ma noolaanayo, maba noolaanayo, laakiin keliya ta ilmahaas kuwa hore tarbiyadooda anaa hagaajin waaye, kuwan dambe gabadh walaasheeda kala dardaarmisay leedahay ilmahan yaree dambe hadda dhalay hadduuba noolaado ii badbaadi.
Waddadii kuwa horeyuusan raacin.
Waddadii ku horreeyuuna israacin. Markaas waxaa laleeyahay markaas iyadoo foolanayso nabarkii xanuunkii, hooyadu markay foolanayso nabar baa qabanaya, yani xanuun badan bay maraysaa. Inta iyadu xanuunkaa dareemi lahayd waxay leedahay ehlu naar baan ahay, ehlu naar. Kelmaddaas iyadoo leh ashaadada xataa marka loo qabanayo kelmadda iyadoo leh naftu ka baxday. Kadib waxaa la yidhaahday adugu nin mufasira baa loo geeyey.
Hadalladii waxaa ka mid ahaa baa la yidhi inay lahayd afar ilmood oo dhalay baa afarta adin i kala haysa, yacni labada lugood iyo labada gacmood oo naarta ii jeediya leedahay, naarta igu dul hayaanba.
Waxbaa la tusiyey gabadha.
Waxbaa la tusinaya, yacni waxaan awlaadan Ilaahay kaa beeray waa wax Ilaahay kugu imtixaamayo. Aayad Qur'aan baan rajeynaya inay ahayd Suuratu Shuuraa bay ku jirtay, yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukuur qur'aana wa inaatha.
Wayuzawijuhum dukraana wa inaatha.
Yani aayaddaas Qur-aanka waxay tilmaamaysaa carruurta horta inay imtixaan yihiin oo yani ilmaha ciddu doono Ilahay ilma siinayo, ciddu doono gabdha siinayo, ciddu doono wiilal siinayo. Keliyata markaa damo hooyadu aqoon ay leedahay, carruurteedu way badbaadayaan.
Waxaa kaloo jirta aayad kaloo dhahaysa inamaa amwaalukum wa awlaadukum Fitna.
fitna. Carruurta waa fitno. Fitna marka lagu leeyahay, laba siba fitna way u yihiin. Acmaashaadii inay kaagaba ciyaaraan oo intaad iyaga ku mashquulsantahay soonkaagii iyo salaadaadii iyo cibaadadaadii aad dayacdo. Sidoo kale inaad xuquuqdii dariska aad ka ceshan weydo. Ilmayo waxaad arkaysaa waaga bidha waaga markuu baryo dhagxun wadadooyinka la taagan. Ilmahani waaba ilmo markuu calool galayaan bisal loo qabanin.
Bismillah.
Waa ilmo markuu dhashay aan Qur'aan lagu akhrinin, waa ilmo markuu dhashay midhaa lagu adimin, waa uun caruur uun wada qaadiriysan oo wada dhibaataduna iyaga maahaya kuwa dhalay iyo waalidka, khaasatan ninka maba ahana gabadha dhibaatadu, because of aabuhu wuu baxaya, wuu soo shaqaynaya, gabadha iyadoo xataa shaqaynaysa.
Waalidka.
Ilmuhu wuxuu wax ka fahmi og yahay hooyadii aabaha, wuxuu wax ka maqlaa hooyadii, wax ka maqlaa. Ilmaha hadaad ku dhahdid saa iyo saa samee ama aad shaqa adigu dirto saa iyo saa samee, waxaa oga saameyn badan waxaad adigu maya, yani waxaan ka wadaa inaad u tilmaanto waxaa qabo iyo inaad adigu wixii aad qabato, waxaa oga saameyn badan in maxaan ku dhahday adigu waxaad wixii qabanaysid. Gabadh yaraa waxaa la yidhaahday, maamo yaraa iiga sheekaynaysay, gabadh yara waxay bartay iyadoo madax qaawan, yani iyadoo yar inaysan albaabka ka bixin bay bartay. Xoogaa marka tarbiyadii xoogaa ku waday ayaa waxay dhahday maalinkii u dambeysay waxay samaysay yay gabadh wax isku daday markaa ileen waxay isleedahay inay tababarka ay qaatay moogta. Waxay tii waan dhaqaaqay, waxaan damcay inaan iska dhigo wax albaab ku baxaysan oo qaawan. Intays ay dhowrtay bay tiri, hooyo, annama waxaad i odhanaysaa markaad wax baxaysid madaxa wax saara, adna madoo qaawan baad sii socotaa. Waxay tidhahday aad baan marka u aaminay tarbiyaddan rabay inay gabadhaydii qaadato. Markaasaan ku dhiba tidhahda hooyo, adaan imtixaan kaa qaaday, waadna guulaystay, namare dalxiis baan kugu kaxaynayaa.
Maasha Allah.
Marka insha Allahu tacaala waan rajeynaya inaan mar buug carruurta si fiican oga hadlaya tarbiyadooda barba, inkastoo aan anigu hooyo ma noqonin, laakiin in uun wuxuunbaa waaqici markaad wax akhrisay, wax research garaysad, wax indhaha ku badbataan, wax uunbaad yaraha oto otayn, waxuunbaad isku yara aadin.
Allah. Baaraka Allah. Ma rajeynaya
Khibrad saasoo fiican saa u malisiili anugu.
Baa daawada waxaa laga yaabaa su-aashaas in isweydiinaya adaa ka jawaabay. Gabadhu Sheekh Caaisha maxay ka hadashaaba? Waa inan yaroo weli aan guursanin, caruur la barbaarinaya iyo akhlaaqiyaadkooda.
I was teacher, macallin baan ahaa. Macallinku waa waalid oo kale. Ardaydeeda waxaan jeclaa yani inay ardayda ugu fiicnaadaan. Waxaa la yidhaahdaa laba ruux ma jecla inaad ka fiicnaato, macallinkaaga iyo hooyada ama waalidka inaad ka fiicnaato ma ogola. Caruur baan anigu wax soo bari jiray, caruur bay waxay ugu badnayn anigu wax bari jiray. Waansan rajeynaya anigu haddaan Ilaahay subxaana watacaala ii fudaydiyo inaan dee anigu howlahaas galo oon carruur wax dhalo, waan rajeynayaa caruurtaydu inaysan naxariis iyo barbaarin iyo akhlaaqeen midna inaysan xiisa u qabi doonin, cid kale uga baahan doonin.
Maasha Allah.
Oy hooyo fiican haystaan baan aad u rajeynayaa.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku waafajiyo.
Marka hooyadu waxba anoo waxba dhalin baan buug ka qorayaaba, soo anoo dhalayba kaa buug kale aan ka diyaarin doonaaba.
Waaba kasii fiicnaan doontaa.
Aad bay uga sii fiicnaan doontaa.
Waxaad noogu soo laabataa saaxiibada inay ka lunto ma rabo qisada meeshay maraysay. Gabadhii Garowe ee jiray afartii canug ee ugu dhegan, Sheekh ha Qardho, Sheekh Mufti baa loo geysay, halkaasay noo joogtay qisadaas.
Qardho, Qardho. Ahay, si fiican. Waxaa la yidhi gabadhi markii la aasay kadib sheekhii baa loo geeyey. Wuxuu yidhi la yidhahday ha liisoo ogaado gabadhu xaaladda ku sugnayd, yacni caruurteeda, cibaadadeeda haba iisoo ogaanina, keliya ta carruurteeda iisoo ogaada, yacni hab dhaqankeeda bulshadu la dhaqmi jireen. Waa la isugu wada markhaati furay in marka carruur aad u fitna badan oo iyaduna ay khalad ku raaci jirtay inay yihiin yaa la isugu markhaati furay. Wuxuu yidhahday marka keliyata gabadhaasi waxay eersan doonta waa caruurteeda, waxa naartii cadaabka ay leedahay, waxay leedahay afar waxba ay wado naarta ay dulgeynayana waa afarta ilmood iyadu dhasha. Gabadhi sidii bay ku dhimatay. Haddii qof isagoo dunidii jooga, Nabiga sal slam wuxuu tilmaamay qofku markuu sii dhimanayo in lasii tusay naarta ama jannada boosku kasii gelaya, Ilahay usii bidhaaminaya. Qofka intaan inagu ku hayno Ilaahu hebel u naxariisan, inagu intaa ku haynaa, laakiin dambe qofka markuu sakaraad ku hayaba, maxaan ku dhahdaa, qof walba naartiisa jannadiisa meesha ku galay Ilahay subxana watacaala waa sii ogeysiiyey, waa sii ogey, qof walba daaqadiisa waa loo sii furay. Marka waxyaabaha cadaabka lagu muto ay fitnada badan caruurta bay aad bay uga mid yihiin, welibana aad markaan saa leenahay oo caruurtuna.
Halkaas aan dib ugu noqday, caruurta Soomaalidu korniina fiican maba helaanba. Ilmuhu inuu ilmo inkaar qaba noqdo oo ilmuhu ilmo meel walba ka dhacaya noqdo, ilmuhu ilmo caaq oo caasul waalid oo meel walba taagnu noqdana, waalidkaa ka dambeeya, because of ilmaheena keena wax tarbiyeynaya, ilmaheenu gidaarka la dhaca buu rabaa. Si kale Soomaalidana waxba kuma tarbiyeyso, garaac, caburin, dil. Maxay ilmaha xorriyad baa la siiyaa, yacni qofkan waxaas adaali waxba si yar oo hanaansan. Reer galbeedku waxyaabahay xagga tarbiyadda carruurta reer galbeedka aad inooga fiican, aad baan ugu ammaanaya. Iyagoon diin haysanin bay aad inooga fiican yihiin, because of waxay rabaan ilmahani in la tababaro isagoon dharbaaxa lagu dhufan. Waa sababta loo leeyahay intaa hebel ilma laga qaatay oo dharbaaxu ku dhuftay iyo xaggan uu mara iyo sababta loo leeyahay weye.
Qiso xanuun badan gabadhaasi hooyada ah, Allah naxariisto, laakiin adduunka wax laisku tusinayay, waana waxay u ahayd waciid iyo waano inta nool. Ayadana waxaan Ilahay uga rajaynaynaa inuu Ilahay u khafiifiyo caruurtaasi, ayada kadibna ay helaan tarbiyad iyo ka warqab. Waxaan kusoo laabanaynaa buug. Waxaan daawaday Jigjiga baalfurkiisa iyo Kismaayo. Waxaan rajaynayaa Muqdishona inaad ka samayn doonto. Khibraadka aad ku diyaarisay buugga markaad ka hadlaysay, runtii aad bay u adkayd, marxalad qof walba aysan soo marin ayaad la soo martay. Diyaarinta buugga waxaa ka mid ahaa in telefoon Samsung ah aad ku diyaarinayso qoraalkiisa.
Waaba kanaaba, ilaa hadda xusuus haystaa.
Ilaa hadda waa wadataa.
Maba dhigayaba.
Tus bal saaxiibade.
Hadduu xataa iga xumaado, qabriga le isla gelaynaa.
Tus bal saaxiibade telefoon.
Ilaa hadda weli waa wataa, kanaan ku diyaariyey.
Masha Kaasaa ku diyaarisay.
Kaasaan ku diyaariyey.
Halkaas ka ambaqaad buugga see u diyaarisay?
Horta marka iga horeeya, yani dadka wax qora waan iska jecjeclaa. Waxoogaa waxaan samayn jiray, de inagu hooyadii hadda way ogtahay, waxaan samayn jiray buugaag aan iska qori jiray, yani toddobaadka toddobaadka soo socda waxaan qabsan lahaa waan sii diyaarsan jiray, plankaygaan sii diyaarsan jiray.
Feegaar baa la Qorshahaaga.
Qorshaygaan iska sii diyaarsan jiray, ama ha ful amiyuna fulin, laakiin waan un sii diyaarin jiray un. Waxaan jeclaa yacni markaan galaas galayo kale ardayda iyadoo uu jiro years ama attendance waxaan la yidhaahdo oo ardayda lagu xaadiriyo kale, iyadoo buugaagtooda khaaskaa jiro, ani waraaqda A4 aan soo diyaarsan ku qorqoran jiray. Yacni wax qoraal halkan ka taaganahay mana daalayo, oo waxaan kuu hubaa 9-ka barqanimo haddaan meel fadhiisto, salaad inaan oga kaca mooyaane, ilaa habeenka cishaagan aan ku gaari kara hal fadhisaan wax ugu qorayo.
Maasha Allah.
Aad baan u awoodaa.
Insha Allah.
Maxaan ku idhahdaa marka, alxamdulilah, horta waxaan odhan karaa hibadan wax qoraalka ah Ilahay cid walba ma siiyo. Yacni wax waa la wada qori karaa oo wax waa la wada fangarayn karaa, laakiin qofka inuu maaxdo oo isagu wax niyadiisa ku jiro qofka uu dadka la wadaago waa hawl adag. Yacni waxa gudaha ku jira waartaana dadka usoo gudbiso. Soo waxaan gudahaga ka soo baxaya waa waxaad adigu tahay. Soomaalidu waxay tiri waxa uurkaa ku jira afka kaa xaday yidhaahdaan. Marka buuggan caqabado badan baa iga soo maray, laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay, yacni dhib walba iga soo maray maalinku dunida yimaada ee indhahayga aan ku kala furtay ee yani hooyo camal curatay camal weli hadda curadkaa sanaysta intaan ilmo kale ka dhalayo.
Maasha Allah.
Ilmahayga koowaad kale ii noqonay aniga hadda. Aad baan u jeclahay buuggaygaas, welibana bugaagta kale aad baan uga jeclaan doonaa. Cid walba oo maalinkaan u baahnaa ay garab istaagtana ay calaamadsan tahay. Buuggaygaas meel gaar ay igu qoran tahay. Waalidkay ka soke, waxaan halkan aad uga mahad celinayaa Nasriin Maxamed Shukri, ee gabadh wariye ah wey, sidaadoo kale haybadaadoo kale ay leedahay.
Maasha Allah.
Iyadana wax qoraa weye, iyadana waxbay qortaa.
Nasriina ku salaamay.
Waan kaa wada qaadaynaa. Gabadhaas aad bay soo garab istaagtay, yani anigoo markaa wax qoray meelaan wax ka bilaabo, seen wax u bandhigaa, seen yeelaa, everything. Aqoon fiican mayna ilahan yaa markay hawshaas la qabanaysay Nasriin, wax aqoona oo ii lahayd ma jirin. Dad badan baan hawsheeda u bandhigay buuggaas, waa dad waa igu qosqosleen baa wataa, maxaad qortay, maxaad rabtaa inaad nala wadaagto? War adi maxaa kaa galay, hibadeeda rabaa inaan kula wadaago. I'm not thinking wal meeshan deegaanku ilbax ma ahan, deegaanku inaan waxaanba inaan dhayldhayl loo arkaa macquul, deegaanku way kusoo kabanaya. War deegaanka anaa ku nool, igama warqabtaane, seed wax leedihin. Yaana sheekada kaas horta bal isu bandhigma intaana ka sheekaynin qoraalkiisa rafaadkan ka soo maray.
Maxaad ka martay?
Aan taa dib ugu noqdo. Bilaa laptop baan ahaa, laptop sidaan ku waayeyba bilaa laptop baan ahaa, laptop waxba kuma qoraynin. Laakiin iyaga shan iyo afar bay isku dul saaran yihiin, bugaagta dambe u baxsan doonaan. Taleefankana wax ku qori jiray, waxaan ku qori jiray waxa la yidhahdo WPS le officekan waxa la yidhahdo wax lagu reetar gareeyo. Waxaa dhici jirtay markaan maalinka oo dhan wax qoro, Niska hore horta macallin baan ahaa, niska dambana macallin baan ahaa, labada gelinba. Gelinka hore Qur-aan baan dhigi jiray, gelinka dambana iskuul baan dhigi jiray. Ogowna gabadh baan xaafad u ahaa, gabadha iga weyna curadda xaafadda waa ka maqneed markaas, waxbarasho Garoowa bay jirtay. Anaa reerka gabadh u ahaa, gabadhii reerkan waan ahay, cunto karintii, guryo hagaajintii, carruur hayntii, everything aniga baa laiga baahan yahay. Mar kale macalimad baan ahay, labada gelinba waxaan ku noqonayaa galaas baan ku noqonayaa, wax soo dhigayaa. Mar kale nafsadeeda si gaara raaxa iyo nasasho iyo hurda iiga baahan tahay. Taas la ajligeed haddana igamayna hor istaagin inaan wax qoro oon hibadeeda dadka la wadaago. Waana waxa mar walba loo yidhaahdo qofku wax uu rabo wuu samayn karaa, he can do. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi haddaad waxba xifdin kari weydood meel intaad fadhiso xad adaa inta carabka harkasa u qabatid, waad qaban kartaa, waad qaban kartaa, waad qaban kartaa dhab yidhi. Anigu intaasoo jeer baa nafsadii la hadla oo idhahda, Caisha, wax waad qaban kartaa, waad qaban. Hadalkaa Sheekh Mustafa meel baan ku maray.
Maasha Allah.
Dhiirigeliyayga khaaska ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Allah ka abaalmariyo. Anoo saas tahay, Wardheer meel gobola bay iska ahayd, degmo yacni gobol iyo caasimad isku mid ma noqonayaan. Hibadaada gobol kuma soo bandhigi kartid. Waxaa macquula inaad heerkaa rabtid inaad ka niyad jabtaa macquula. Go-aan waxaan ku gaadhin inaan magaalada Wardheer ka hayaamo oon magaalada Jigjiga u wareego. Magaalada Jigjigaan tegay, si fiican baa laygu soo dhaweeyey buuggaas.
Maasha Allah.
Xataa waxaan ku dhaliilayaa raggii tafatirayaasha ahaa eega, yacni iyaga anaga eegay soo raadiya. Yacni maalinka waan u baahday, war wax tafatir, war buuggan hala ii tafatiro. Yani markaad qoraa tahay, waxaan dad baa akhrinaya, soo buuggan cid walba akhrinaysa, jaahil baa akhrinaya, aqoon-yahan baa akhrinaya, professor baa akhrinaya, qoraa kaaweyn baa akhrinaya, mas-uuliyiin baa akhrinaya, cid kaa aqoon badan baa akhrinaysa.
Mid ka aqoon badan.
Adigu ilaan dadka uguma aqoon badid, moogta. War anigu inta kartideeda waan qoray, tafatiraan u baahanahay. Dhowr tafatire ma magac dhabayo, laakiin waa isdareemayaan, halkan waa dhegeysan doonaan hadalkayga. Waan u dhiibay buugga. We can't. Midda labaad, anu dadka speedku ku furan yahay baan ahay, yacni jecel waxooda inuu dib u dhaco waan aad aan u nibcahay. Yacni waxaan hayo waan hayaa, inaan hadda qabtaan jecla.
Inaad degdeg u guulaysataad jeceshahay.
Wax inaan dib u dhigto. Degdegaasaan jeclahay inaan galo. Inkastoo la yidhahdaa, maxay dhihi jireen, degdeg waa camal shaydaan may odhan jireen kaasiya, maxay mahmahaas dhan waan kasoo dulboodayba. Waxaan leeyahay qofku yacni rabitaankaaga xilliga aad fulin karto inaad fuliso oodan cidnaba aadan ku ixtiraamin. Fikirka noocaas aan ugu xambaarsanaa, yacni rabitaankayga inaan cidnaba ku ixtiraamin. Hadduu diinteyda lid ku yahay oo diinteyda dhaawac yeelayo, Gooni way taas.
Gooni waayo.
Yacni muranba ma lahaba, wax diinteeda nusqaaminaya ma diinteeda ka hor imaanaya, sabab aan ugu dhiirada meesha ma taalo. Diinta amarka diinta ka xoog badan ida halkaas iska dhigayaa. Ama wax kale anfacay ugama istaaga, aarma ruux hebel saa dhahaa, aarma beecadan saa ku dhahdaa, aarma sida noqotaa.
Maxay ku yidhaahdeen Wardheer?
Afar tafatire.
Waa magaalo yar iyo ilbax ma ahan bay ku yidhaahdeen, inaga jooji qoraal.
Jigjiga haa. Afar tafatire baan la xidhiidhay. Midka ugu fiicnaa wuxuu igu yidhaahday 3 bilood buu buuggani kaa maqnaanayaa. War 3 bilood ma ahane.
Sabab?
Marka maalinkan la hadlayay waxay ahayd bishii sagaalaad ee sanadkii 2024 ina dhaafay. Markaasaan ku idhaahday, goormaad ii keenaysaa? Sanadka cusub 2025 unbaad buuggaaga daahfuri kartaa bil haddaan kaa qaado, dhowr bilood uu kaa maqnaanaya. Aad baan u niyad jabay markana. Kadib haddana waxaa kaloo halkaas aan dhaawac ka yara gaadhay daabacaadihii oo daabacaadaha Jigjiga taya ahaan way fiicnaayeen, laakiin marka xilligaa la ii fiiriyay qarash ahaan aad ay igu cusled aniga.
Tan qarashka u imaanaynaa, macalin Caaisha, armay habbooneeto ay ka arkayeen, maadaama waxa qoraal yihiin oo buug yihiin oo qarniyo waarayaan, in la turxaan bixiyo taftiraa waqtigaas u baahnaa oo aadan sidaa uga caroonin amay sax ahayd?
Qofku yani qofku markuu ku hagarbaxayo adigaagaas aweys, haddaad aniga maanta wax iga codsato ood tidhaahdo tusaale, Cayshay weliga Jigjiga ma arag, sideen ku tagaa? Si talantaale ah oo bilaa hagrasho ah waxaan kugu sheegayaa, iyadoo de wadankiiba amni iska yaho, nabad iska yahay, haddana war waxaan ku leeyahay, war halkana waa qarash badanta, halkana waa qarash yarta. Mar hikan say way odhan kara inay dhaho buuggani ciladahaasaa ku jira, waxaasaa laga saaraya, waxaana laga habeynayaa. Yacni buugga markuu qofku wax akhriyo, tirada ay kugu qaadanaysa wax tafatirto. Gabadhan hadda saaxiibanahay oo iyaduna qoraan oo Jigjiga joogtan, hadda buuggeeda insha Allah markaan Jigjiga tago qabanqaabadiisa aan ka qayb geli doono. Buuggeeda toddobaad baa lagu tafatiray. Nin halkan joogo Daljir la yidhaahdo oo turjumaan ah, inaad garanayso waa macquul, oo turjumaana oo buug hadda la yidhaahdo, buugga magaciisa muxuu ahaa, buug hadda maalin soo saarayeyba ayaa jiray. Eber ka bilow.
Xamar jooga.
Xamar uu joogaa. Waxaan isku aragnay meel halkan aan isku aragnay. Waxaan ku buugaagta wuu tafatiraa, inuu tafatira waa la ii sheegay. Dib baan gabadhaas ay bari doonta. Markaasaan ku dhahay, buugga inaad tafatirto maxay kugu qaadataa? Wuxuu dhahay, ma haddaan ruuxa la goynayo mise haddaan hagar baxayo?
Haddaan hagar baxaya buu yidhaahday, oo dee yacni bini aadamka hadda waxbay kala iibsadaan, maogta? Yani qofka qarashaan ku heshiinaynaa, qarashkayga waxna la ii hormariyo, waxna dib Laiga siiyo.
laga siiyo.
Ama qofka daacadi ku sheego waxa walaal waxba ma awoodin, laakiin maxaad iigu hagar baxaysaa yidhaahdo. Haddaan ugu yarahay buugga wuxuu ku leeyahay 200 dhowrka boqol ee beeja 10 cisho iga qaadanaya. Buugga 100 beej, boqol iyo dhowr beejaan wuxuu iga qaadanaya toddobaad ka yar ka yar wuu igu qaadanaya buu leeyahay. Waana runtii hadda buuggi waa tafatiray, anoo Muqdisho joogaa loo soo diray, hadda maalin dhow isla markii waa tafatiray, dib buu celiyey. Yacni tafatiristu waa turxaan bixin. Buuggani waa qoran yahay already, waa diyaarsan yahay buuggani. Keliya waxaa laga yaabaa inaan meelo muhiim ahayn inaan joogsi ka dhigay, meelahaan hakadayn inaan hakad ka dhigay, erayo laga qurux badnayn inaan halka ku adeegsanay iga yara khaldan yihiin. Waxaa ku filan one day intuu shaah u akhristo, uu qalin qaato, inuu saa u fiirfiiriyaa ku filnay.
Marka waxaad aaminsan tahay caawimaad aad u baahnayd inaadan helin waqtiga aad u baahnayd.
I know. Si guud gabdhuhu markay tallaabo qaadayaan, haddadan aan u sheegayaa, waa laga faa'iidaystaa duruufooda hadda marka looga faa'iidaystaa. Yacni xilliga ay markaa taagan yihiin badanaa dumarku iyaga dhexdoodu, inkastoo hadda dowlad dumar laana noqdeen ood muddo hadda isku yara duuban yihiin, laakiin sida caadiga dumarka iyagu dhexdoodu marka hore lugta isqabtaano. Waa dad dumarku waa dad yacni aan isdhiirigelinin weeye sida caadiga ah. Dabeecaddaas waa dabeecad Ilaahay ku abuuray oo arma hiblaayo kaa fiicnaat, laakiin ninka ragga nin kale waa ogolyahay inuu ka fiicnaado sida caadiga ah ninka ragga ah. Waana waxa Ilaahay yacni dumarka iyo ragga Ilahay ku kala fadilay bay qayb ka tahay. Aanan marka hadalkayga waxaan uga wadaa, ninku wuu awoodaa inuu waxan kuu qabto.
Hadal baad soo wado, waxaad tiri dumarka raggu way uga faa'iidaystaan duruufaha iyo baahida.
Waa kuwa soo wadaa, way uga faa'iidaysanayaanoo tusaale aniga runta Ilaah baa jecelay, xilligaas markaan buugga tafatirkiis wixiisa ka sheekeynayay, yacni qarash ma haynin, tafatir inaan qarash ku bixiyo markaas way igu adkayd. Ya sidoo kale yacni qarashkayga ama waxaan ku idhahdaa waalidkii ma weydiinaynin oo anaa rabay inaan maxaan ku dhahdaa meel mariyo, inaan isxalliyo anaa rabay. Si aan isku xalliyaba xaaladiina aan isku xallin lahaana waa la imid, waana ku guuleystay. Inankii markay igu yara adkaatay tafatirkii, waxa soo hadalka inta ayaanan kuu kala dhaafin, waxaan u leeyahay dumarka ragga duruufaha gabdhaha way uga faa'iidaystaan. Tusaale waxaan arkayay waxaa lagu odhanayaa, ninba wuxuu odhanayaa saa iyo saa iyo saasaan u sameynayaa, saa iyo saas haddaan kuu sameeyo maxaan kaa faa'iidayaa? Waa de miyaana gabadh walaashaaya ahayn? Rag fiican waa jiraanoo rag intaan diyaarad soo wada kornay, dad intaan gaariyaal soo wada raacnay, wiil waxaa jira intaan diyaarad soo Hargeysa kasoo wada duulnay, isku kursi aan ku fadhinay, oo intaan yacni diyaaradda waxaan fadhiyey xagga xiinka u dhow baan fadhiyey, soo ku yara yalaalugooday, waan ku yara dhibsaday.
Waaya.
Yani markaan yalaal saas kale markaas kursigan ku fadhiya saas kale isaga tiiriyey, garabkiisu saas kale igu seexi. Mar allaala markaan soo baraarugo ma arkin inaan nin maanta dhan culays ku ahaayo garabkiisa ku jiif.
Dul saarnayd.
Cafwan walaalo, waan isku naxay. Markaasuu yidhahdo saa u jiif, anaaba garabkayga kugu soo seexiyeyba.
Ku talagal.
Yacni haa, ku talagal. Yacni waxaan diidanaa qaabkaad u jiiftay iyo waxaasoo dhan murqay waxbaa ku geli lahaa. Yacni rag wanaagsan waa la helayaa oo aad u wanaagsan oo gabdhaha u diirnaxaya. Rag badan oo xilliyada maaragtay gabdho xilliyada badan marka laisla tahriibo oo kale, gabdho wax badan waxaad arkaysaa odhanaya hebel ay wanaajiya, ii raadiya, ma dhinta, ma nool yahay, qaabkii wanaajiya ilaa hadda xusuus. Laakiin rag kaloo iyagana waxaa jira
Uga faa'iidaysta duruufaha.
Gabdhaha duruufaha uga faa'iidaysta baa jira. Halkan aan ka magac dhabo ma rabo. Afartan nin aan la wada hadlay, nin walba goonidiisa isu garanayaa, nin walba waxaan kala kulmayna hinow. Ugu dambeyntii wiil xaggan jooga, Xamar jooga baan iselnay. Buug in ii tafatira bay noqotay. Kolkuu ii tafatiray buuggii, taleefonkii baa marka iga restore garoobay, wixii ku jiro o dhan baa iga baxay. Asagii baan dib ula soo hadlay. Waa kuu soo koobiyey moogta. Si baan dib ula soo hadlay, wuxuu igu dhahday buuggii asagoo bilaa tafatir ah iyuu laptopkayga ku jiraa, isagoo documenti ah. Soo markaa inaan kaa kuusoo raadiya mooyaane, kii tafatirnaa waan iska dhiliido. De hadduu meel u bixi lahaa ama ruux iga tuura ama iskaan laga qaadan lahaa, mas-uuliyaddeeda ma qaadi karin. Waad mahadsantahay baan kiiba ii soo diray. Dib ma igu tafatiri kartaa? May, xilli fasaxeedka iga dhammaaday, anoo free ah baan wax kuu qabtay markii hore oo yacni shaqay waxba haynin. Hadda marka shaqadii baa iga gaadhay, xilli shaqada la galay, fasaxii baa iga dhammaaday, so I can't. Warkada maya, warkada maya, waaya.
Isku dhamaat.
Isku dhammaatay. Halkaan ku niyad jabay, niyad jabkii iyo welibana ninkaas hadal wuxuu ii adeegsaday, wuxuu igu yidhaahday: "Walaalay, mar baan kuu tafatiray, soo dukumenti dhan ood rajo ka lahayd buu ahaa, sidee buu Kaaga sidee?
kaaga lumay?"
War hadda taleefonkaa riso, sidee? War sidee? Waa dhacday. Ugu dambeyntii Waxaan isweydiiyey, waxaan ku dhahday buuggayga isagoon tafatirnayn ii soo dir. Wuu ii soo diray. Dib baan u akhriyey inuu buuggaygii yahay, waan iska xaqiijiyey. Kadib baan soo qabtay. Jigjigaan joogay, qol baan hoosta ka xidhanayay, waa beriga subaxa.
Yaan liisoo garaacin baa ku jira.
Maba laysoo garaaci karin bayaa ku dhacay. Yani xaaladdan ku jira baan is aaminsanay.
Xaaladaasaad maraysaa.
Xaalad adag baan ku jiray. Buuggi baan u fadhiistay, jilbahaan u dhigtay. Heer waxaan gaadhay, yacni markaan ka dulkaco indhahayga, yani aan wareerayo markaan dulka, yani markaan taraafika saas oo laga dulkaco, aan wareero, gidaarada aan qabsanayo, intaan bannaan kusoo yara baxo, bal aan indhaha cirka kula kala baxsano, indhaha saa u marmaranayo.
Allahu akbar.
Waa ii soo baxay, daabacaadii baa laisla gaadhay. Xagga tag, yacni double maxaa isagii aan soo saare ma xume eh, maxaa lagu iibinaa?
Maxaa lagu daabacaa?
Maxaa lagu daabacaa? Ta labaad, qarashkan ma is anfacayaan buugga intuu la egyahay iyo Wax badan baa isu dheelitiray.
Qarash ku baxaya.
Ta labaad, waxaan ku xisaabtamayaa qarashku halkuu iga soo geliyay baan ogahay. Halkan aan aad uga mahad celinayaa nin in adeerkaya Cabdiraxmaan Siciid Abwaan, nin abwaane weeye, buuggaygana waa ku xusan yahay.
Masha Allah.
Maxaan ku idhaahdaa, Australia jooga.
Masha Allah.
Ninkaasi wuxuu igu yidhaahday
Cabdiraxmaan Abwaan, aad amaasan tahay fariintan kusoo gaaraysa insha Allah.
qarashkii buuggaas aan ku fangareeyey, aan ku daabacay, isagaa maxaan ku dhahdaa, dhabarka urti.
Insha Allah.
That time yani dad ilma adeera oo korkaas ka yaqaanoon baan hayn, aqoon rasmi ah yani imuuna lahayn. Khayr, waana ninka hadda, maxaan ku dhahdaa, inaan wadanka qorbaha inuu buuggaygu gaadho, waa ninka hadda igala shaqeynaya weeye, igalana shaqeeyey. Marka Ilaahi subxaana watacaala horta buugga daawacaadiisa waa igu asturay.
Alxamdu lilah.
Waan soo saaray.
Alxamdu lilah.
Aad baan ugu mahad celinaya Ilahi subxaana watacaala. Yani waxaan ugu mahad celiyo cerkee dhulka muggiisa haddaan isku daro, isku dhabalo dhabalo ka badan baan Ilahay mahad celinayaa.
Insha Allah.
Taas marka laga soo tago, buugga daabacaadii marayo, waa in haddana yani loo sameeyo xayeysiin loo sameeyo, waa inuu suuqa si fiican u galo, waa in yani garab istaag badan inaad heshid. That time marka waxaan kuu sheegayaa, xaaladda markay kugu xun tahay, walaa qaraaba qaraaba iyo ina adeer iyo cid garabkaaga noqonaysa, because of cid walba waxay ka cabsanaysaa fashil hadduu yimaado, guuldarra halkaas ka timaado, armaa lagu eersadaa.
qayb ka noqda
Nin Cabdixakiin Xasan Mataan la yidhaahdo oo weriye ka ah Jigjiga ka ah, xafiiska sportska deegaankana ka shaqeeya, baan la xidhiidhay. Ima yaqaanayaa. Waxaan ku dhahay, "Waniyow, I'm from Wardheer, gabar reer Wardheera waan ahay, laakiin Jigjiga joogta. Qoraa baan ahay, buuggaas waan soo dhammaystiray, in waxaan rabaa layla shaaciyo." Isaga marka maalmahaas wufuud yacni dowladdu la shaqshaqeynaya, nin jaanis ma ahayn. Gabadha Nasriinan hadda halkan ka salaamaynay, oon mar kale iyo mar saddexaadba salaamayo, xafiis iyo warbaahin ay gaar u leedahay, Yool Media la yidhaahdo, iyo igu xidhay. Warbixintii markuu hoolka markuu gabadhaas igu xidhay, welibana gabadha maalinkeedu way xanuunsanayd. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhaahday gabadh reer Wardheera oo caynkana oo caynkana yaa joogta, buug bay qortay, buug bay soo bandhigaysaa, maxay gabadhaas in la garab istaagaan rabaa. Nasriin waxay tiri, aniga xag gabdhaha laygama maraba, gabadh hadday tahay fadhigan oga kacayaa.
Maasha Allah.
Gabadh hadday tahayba fadhigan oga kacayaa bay tiri.
Cajiib.
Imayna garanaynin. Mustafa nin la yidhaahdo yaa waraysiga qabta, the first waraysiga horreeya bixi. Waraysigaas wuxuu ahaa hordhac buug aan ku saxiyeysiinano xaaladahaygii, sababta waxyaabaha noocaas waraysiga qabtay. Waraysigii markuu soo baxay, jug dadkii dhan lambarkayga jaam. Maxaan ku dhahday, waraysi halkan kaa daawan, the first time on TV kasoo muuqdana way Social media kasoo.
Maasha Allah.
Markaasuu yidhaahday, markaasaa la soo wada hadlay. Oh, waxaa kana markaasaa dad aabahay u tagaan, hooyadii u tagaan, gabadhini waxaan aragnay nin wareysanayo, maxay talow ninkan sheegaysa?
Ina sheekh.
Ina sheekh waraysi laga qaadayo. Caqabad kale haddana igu noqotay, halkiiba caqabad kale igaga timaaday. Laakiin that's yani yoolkayga iiga muhiimsanaa markaas, hadafka aan lahaaba wax walba iiga muhiimsanaa.
Ma Moodaa faham khaldan in Soomaalideenaan meel walbo la jooga in laga haysto dhiirigelinta gabdhaha ama warbaahintii aragtida? Waanan ogahay naftirkeena saxaafadda, gabdhihii hore markay media soo galayeen waxay la kulmayeen caqabadahaas, in gabar meel public ah soo istaagto hadasho dhaqanka loogama aqoonin. Culays intee la kugu yeelatay waraysi ugu horreeya?
Culayska igu yeelatay, dad ay soo wacay familiga ahaan, yani jifa ahaan, Qoys ahaan dhanka aabbahay kasoo jeeday oo haye dee gabadh weyn oo macquula lagu tashada baad ahayde. Marka wiilka iga qaadayay, yani wiil dhallinyaraa ahaa moogtay, oo si dhalinyarnimo u labisan buu ahaa.
Sidan odayga uusan u labisanayn.
Adigu de khabiir baad. Marka wiilkaas oo dhalinyaro iska ahaa, Mustafa, halkan aan aad uga salaamaya.
Mustafa.
Wuxuu yidhi marka inankaas iga qaadayay, waraysiga iga qaadayay, waa layla soo hadla. Marka screenshot baa laga soo qaadaa sawirkayga iyo sawirkiisa saas kale isu garab yaallo oo dowre Ilaahay uu wax Photoshop la yidhahdo inkaar dhacdana waa jiraa, hadda dadka lagu khaldana waa jiraa.
Waxbaa la isku qalday.
Wuxuun baa saa la isugu sisibin baa dadka taleefanadii loogu diray. Nin baad la fadhidaaye, nin baad warays kaa qaaday oo hadda warays iga qaadayo, micnihii miyaanu dambaabnay? Jaan badan, yani madax isla gal badan, yani dadkii familiga ahaa yani problem bay u arkeen, laakiin uma joojinin. Waxaan idhaahday gabadhay sharafteeda waa inta, yani gabadh sharafteeda waa gabadhnimadeeda. Aniguna taas dhimashaan ka xigaa, wax kale miyaad sheegaysaan? Waa maya, inagu kala wada. Nasriin baa ii yeedhay, qorshayaashii baan dejinay. Halkan aan maraynaa.
Sheekadan kusoo laabanay dhegeystayaal markii aan ka sheekeynay wareysiga saameynta uu ku yeeshay.
Okay.
Nasriin waa gabadhii ku wareysanaysay, ku soco.
Nasriin today hadday tidhaahdo Caysha halkaa istaag isbelbeli, waan qabanayaa. Aad baan halkan uga mahadcelinayaa.
Aad ugu kalsoon tahay.
Kalsooni markaan ku leeyahay, yani habaryar ahaan waan u tixgeliyaa. Marka dambena dee habaryar bay ii noqonaysaaba.
Maasha Allah.
Waana aad bay ila talisaa. Safarkayga Muqdisho aan ku joogay ama aan Soomaaliya ku joogay, sida iiga warreysay, cid iiga warreysay oon odhan karo way iiga warreysay idkaanti ma jirin. Yacni halkan maanta aadaya way ka warreysay, halkan maraya way ka warreysay. Caysha halkana dan kuuma ah, Caysha halkana dan kuu ah, halkan sumcad baad ka helaysaa, halkan kama helaysid, halkan ka noqo. Mararka qaar yani video call, yani ixtiraam, siday gabadh walaasheeda ula dhaqmi lahayd ayay iila dhaqantay. Aad bay iigu hagar baxday. Dumarku badanaa inay gabadh ka fiicnaato ma jecla, laakiin Nasriin waa gabadh goba. Keligii mayna soo saareen, gabdho badan bay soo saartay gabadhaas. Deegaankan aad baa looga yaqaanaa. Caan waxay ku tahay Hidda Dhowra, yani Hidda Dhowra, magaca Hidda Dhowra caan ku tahay. Hidda Dhowra maxaad ka fahmaysaa ereygaa macnihiisa?
Qof hidaha iyo dhaqanka ilaaliya.
Hidihiiba dhowray, Dhaqanka ilaaliyay. Nasriin buuggayga aad bay u garab istaagtay.
Marka qorshayaashii ay kula dejisay.
Way ila dejisay qaabka wax loo qaban lahaa, hoolkii lagu qaban lahaa, wariyaashii deegaanka iyo qolyihi wax yani baafinayoo dhan bay ku tirahda gabadhaas yar ama aan ku ceebowno ama aan u hagarbaxno.
Maasha Allah.
Heer waxaa la gaadhay la isqaybiyo, tiimna gelinka hore soo dhigaan buuggayga soo shaaciyaan, tiimna gelinka dambe soo shaaciyaan. Laba nin oo halkan aad uga salaamay, iyaguna iyaga qudhigoodu maynan dhib yaraysanin.
Marka wiilasha dhan kuma wada xumeynayna kuwa ku wanaajiyay.
Caalamiin. Caalamiin Jaamac, Caalamiin Jaamac nin la yidhaahdo, aqoon-yahana, nin yaroo dulqaad badan, afgaaban, akhlaaq leh, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Wacays.
Maasha Allah.
Labadaas wiilba iyaguna boos fiican bay iiga soo baxeen, iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Waa dadka buuggayga sida gaarka aan ugu tixgelinaya weeye. Maxaan ku dhahay, maalin maalmaha Ilahay ka midana maba gudi karaa baalkooda, laakiin aan xoogaa wanaajin doono. Buugga waa lila qaban qaabiyey wasiiro badan, suldaankayga, suldaanka yacni beel ahaan suldaankayga aniga maxaan ku dhahay adeerkay ahaana, anoo meel cafeteria fadhiya buu isoo wacay. Awow, xaggeed joogtaa? Awow, halkaasaan fadhiyaa. Buubi ag taagan yahayba.
Kafeteriyada hadiyaa fadhiday dabcan.
Haa, heebaanaan fadhiya, heebaan mid hadiyo u dhoweyd. Labadaas baan fadhiisan jiray, midna nis horaan, midna niska dambaan fadhiisan jiray. Tan marka nis horaan fadhiyo, xilli barqaabay ahayd, iyadoo boqoola ah, isagoo suldaan welibana isagoo colaad, xilli colaadaa lagu jiray oo qabiilo dhislaayo, waxbaa la rabay inuu duqu kala xaliyo. Dhalinyaro badan iyo dad badan oo isagoo suldaan u yahay baa xabsiya ku jiray oo la rabay inuu soo daadaayo, asagoo howlo badan u yaalaan. Dee suldaan waad garanaysaa hawshiise. Buu ii yimaaday, wuxuu igu dhahday waxaas iyo waxaasaan u baahanahay dheh. Waxaad isleedahay Suldaan Cabdiraxmaan wuu kuu qaban karaa. Waa suldaan yani caana inaad garanayso, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Duulane, Suldaan Rafle baa la yidhahdaa. Waa yani waa salaadiin, waa gobolka Doolo saldanada ugu guuda weyn weeye.
Cajiib. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninka ugu weyn weeye xagga saldanad ahaan. Aad buu iigu hagar baxay. Waxaan ku dhahay wasiiradaasaan u baahanahay. Wasiiradaas soo ma aha bas buu igu yidhi, ka seexo. Madasheeda marka waxay ahayd madasha kaliyeeta ee ugaasiyo iyo suldaamo iyo dhalinyaro iyo wasiiro iyo hablo iyo rag intaba kulmisay bay ahayd.
Aan loo kala harin.
Aan loo kala harin bay ahayd. Hoteelkaasi dhowr boqol oo ruux buu qaadayay, waa buuxsamay hoolkii. Sidoo kale bannaankii dadka cagay baa ku gororay.
Buuggii marka hore waa cabsanay, dhowr boqol ah baan soo daabacay, waaba go'ayba, dib kale aan soo daabacay, daabacaad kalaan geliyay.
Maasha Allah.
Dhiirigelin fiican baan helay, heer yani wasiirada qaar yani bugaagta ay way iibsanayeen, moogtahay, ninkii 100 buug qaatay uu lacag dhabala iigu diray, uu ilahaa waan kugu dhiirigelinayaa.
Maasha Allah.
Yani dhiirigelin waxaan helay iyo sacabtumid waxaan helay marka hore aan la'aa, laakiin waxaan hadda laba habeen farxad seexan waayinba oo inaan heerkaan rabay wax walba ii gaadheen.
La yaab leh.
Yacni sumcad waan lahaa oo horeba naag magac la waan ahaa, laakiin sumcadda maanta aan social media ku joogo ama dadka igu wada garanayaan Aad bay u korodhay.
Way kordhay.
Buuggaas yar baana sabab u ahaa, Ilahay ka sokadii.
Allahu akbar.
Heer fiicanna waan ka gaadhay. Reer Jigjiga aad bay ii wanaajiyeen. Inaan gabadhoodii ahay bay dareensiiyeen. Luuq walbo liiga soo hambaliyey, Facebook hadday tahay, WhatsApp, meel walba. Yani waxaan ugu mahadceliyay ma garanaynin. Mahadsanid, yani qof mahadsanid ka badan haddii la odhan karo waan odhan lahaa. Alxamdulilah, si sharaf leh iigu soo dhammaaday. Halkan waxaan aad iyagana maxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta xilligaas sida fiican iisoo garab istaagtay, aad bay u mahadsanaayeen. Meel adugu waxay ahayd lagu baraaray,
lagu barwaaqoobay, Ilaahay kugu bulaaliyey.
lagu barwaaqoobay. Aadoo weyn.
Meel aada muhiim u ah ma aadan hilmaamin, waad soo wadaa. Marka hore farxad ma ahayn, laakiin waxay muujinaysay ama xoojinaysaa erey aad tiri qofka doonis marka laga helo oo wax doonayo oo go'aan qaato, fa idaa cazamta inuu wax loodin karaa ama celin karaa aysan jirin.
fatawakal cala Allah,
Waxaad ka warantaa markii aad aabe ku tiri, ka waran takhtar baan u baahanahay Addis Ababa ah oo kelida ay xanuunaysa, ee lacagta kelida aad ku daaweyn lahayd buugga aad gelisay.
Howlahaasi wallaahi horta aniga caafimaad ahaan keliyaha waa laiga hayay, aad baa keliyaha welibana laiga hayay. Qaliin ba xataa laigu inkastoona gelin. Waan weli intaan niyow intaan horta meelahan ay imaado wayba caafimaad maba ay xanuuntaba. Laakiin qaliinaa laigu yidhi howlahayga caafimaad wixii la xidhiidho oo dhan. Laakiin waxa taa waxa iiga xanuun badnayd buuggayga marka intii hooyada loo tagay la yidhahda gabadhaada buugga waxay kaga sheekaysay, maxay kaga sheekaysay, ma waxay kaga sheekaysay, ma akhriday. Marka maalmahaas marka nuqulada yani bugaagta si guud Muqdisho laga soo wada daabacay, Muqdishoan ka daabaco, waxa laigu keenayay Jigjiga laigu keenayay. Marka dee haddaan Jigjiga meelaha ka daabici lahaa nuqul oo kale intaan sii daabaco dadku waa sii arki kareen, ma ogta? Laakiin wixii o dhan iyadoo jumladaysan halkana laga daabacay. Markaasaa gabadhaad buuggay daabacday waxay kaga hadlaysa, maaragta maxay kaga hadlaysaa, ninku waa fuuli karaa, gabadha waa fuuli karta, maxay baa la samayn karaa. Gabadhaadu fikirka feminismka ay aaminsantay, dhaqanka LGBT ga habe. Markaas way soo wacday, naa buugga maxaa laga sheekeynaya, waxaad ku qortay waa maxay? Hooyo buugga miyaad akhrida adigu? Naa buugga waxa yacni taas sharaf dhac iiga weynaa. Horta buugga waxaan ku qoray qof walbo akhriyey, he knows, yacni qof walbo akhriyey ilaa hadda feedback xun baa maka la ahayba.
Ma ku jiro.
Wasiirka warfaafinta shalay xalay baan xansaarkan wasiirka warfaafinta isi Khaatimo, markaasuu igu yidhahd buuggaasaan soo akhrinayaa, haddii buuggaasaan soo akhriyo
Qaanad baan ku gelinaya.
oo uu buuggaas i qanciyo, invitation baan kuu soo diraynaa, Laasacaanooda baan kuu soo diraynaa buu igu yidhi.
Maasha Allah.
Marka yacni ilaa hadda buuggaas waan la ahay, waxay yidhaahdaa wuu liitaa yidhaahdaa, laakiin dhiiqaa la igelin gaadhay marka hore oo suuqaa la iga soo xidhi gaadhay.
Hooyo kugu direen iyo mujtamaci.
Hooyaa la igu diri gaadhay. Laakiin waxaan ku badbaadayay gabadh hooyadeed aaminsan tahay baan ahaa. Hooyaday yacni kalsooni baan iyadu kalsooni bay igu qabtay, yani wax iga suurtoobaya iyo waxaan iga suurtoobaynin bay aad u taqaanay.
Eri khatar baa tiri, hooyo buugga ma akhrisaad ku tiri?
Haa.
Maxay ku tiri hooyo?
Maxaad noogu soo dhiibi weyday saasana laleeyahay, maxaad adigu kadib adigu maalmihii horta Wardheer ma geynin oo buugga Wardheer kuma daafurin, laakiin Si kaluba u tagay oo dad baaba shan shan minut toban toban intii la iibsaday hal family loo qaadanayay oo saan waa idiin soo dhiibayaa buuggaas, waad akhrinaysaan.
Jigjiga.
Markaad akhridaan kadib haddii yacni wax iska dhaaf diin iyo waxa iska dhaafay, xataa wax dhaqanka duraya hadduu ku jiro, nolosheeda inta ka dhiman bugaagtan soo waday dib baa loo noqonaya, nolosheeda inta buug dambe ma soo saarayaba.
Waaya.
Marka nafsadeeda waxaan hadda aad ugu hambalyeynaya, dadku horta waxay yidhahdaan laysma mahadiya bay dhahan, laakiin anigu nafsadeeda waan mahadinaya. Qofku hadduun isagu isdhiirigelinin oo uunan isagu meel isgaadhsiinin, abaalmarin,
Waa sax. Nafsadaada abaalmarin, thanks dhihin, shaqaad qabato dhihin, way mudan tahay.
Iyadaaba niyad jabaysaba, nafsadaada iyadaa niyad jabaysaba.
Kusoo laabo arrinta keliyaha.
Keliyaha horta aniga aad baa layga hayay qarash badan oo inaan ugu talagalay markaas dhakhtar ahaan inaan ku aadana oo adugu de Etoobiya marka la joogo xaggan iyo Etoobiya marka la kala joogo qarash ahaan way Wayna kala duwan yihiin, wayna kala roonroon yihiin. Iyo markaan xaggaa joogo waxbaa ila raqiisa, xaggan markaan joogo waxbaa ma aqaan, lacagu siba isu maandhaafsan yihiin oo dadku nooc ma nihin.
Kala duwan yihiin.
Lacag gaadhaysa dollar maxay ku noqonaysaa hadda, inkastoo lacagta hoos u dhacday, lacag xaggan markay $100 ka tahay, dhankaas dhowr iyo toban kun iyo waxbay ka tahay. Waa lacag weyn oo wax fiican goynaysa, ma ogta? Waxbaa sira daba marmarsane. Adigu haddaan calculatorka ku dhufto, lacag aan odhan karo maxaan dhahaa hadda, wax wixii ba isu kay qaban la sarifkoodii.
Dollar ku cabir.
Dollar haddaan ku cabiro, dollarki waa maya, iyadii birti baan garanaya, laakiin dollarki baan rabaa inaan waafaqsiiyo, birti baan aad u garanaya.
Qiyaastii iska qaada lambarka kugu dhow dollar ahaan.
Qiyaastii aan idhaahdo kun iyo dhowr boqol, oo markaas aan kun, adigu 1600, 1500 meelahaas aan idhaahdo.
Oo dollar.
Laakiin Etoobiya marka la joogo lacag badan ay ka tahay. Xaggan marka la joogo waxba kama noqonayso. Kun hal waaba dhaqaaqiyo dukaan baad geliyo, 300 baaba kaasoo barbaraysaba halkan. Halkaa 300 aad haysan karto bish 2 bilood aad haysan kartid 2 bilood. Dad baa mushaharkooda ku shaqeeya $40, dad baa bisha suga xagga, yacni lacagtu say marka lacagihii aan markaa ugu talagalay Addis Ababa rabay inaan ku aado, keliyaha mistay uu ahaa qarashkaas keliyahaygaa loogu talagalay. Laakiin waa khiyaameeyey dee.
Waalidka.
Buuggaygaan geliyey buuggana, yani keliyahaygii marka waxaa iiga muhiimsanaa keliyahayga marka waxaa iiga horta hal keli baa laiga hayay. Hal keli maadaama laiga hayay, labada keliyo laigama wada haynin. In uun marka waxaan isleeyahay, marka fikrad waxay igu jirtaa, hortan hadday ku dhimato ta kalaa kuu roone, waad noolaan uune, haddan ufta mar bay go'daaye, horta bal buugga ka gaadhsii marka. Laakiin lacagtii noocaasaydan rabay inaan, maxaan ku dhahday, Caafimaad ahaan ku aado.
Caafimaadkaaga.
Buuggii baan dabageliyo dee, bandhigiisii iyo tabaabshayntiisii iyo howlkarayntiisii, iyo inkastoo daabacaadda lacagtan buugga ku daabacayay kalena abwaankan kuu sheegay isaguna qeyb weyn oo lixaad leh uu ka qaatay. Marka maxaan kaloo waday? Maxaa dhimana?
Laakiin maxaa arrinta adoo u baahan caafimaad keliyo, waan ogsoonahay ahmiyadda aadanaha u leeyihiin, khatartaasi maxaa u qaadatay, macalin Caaisha?
Khatartaasi waxaan u qaatay, horta keliya waxaan ogaa shaqo badan baan qaban jiray oo deegaanka markaan, yani markaan gobolkaygii joogo kale markaan dhaho, shaqo badan baan qaban jiray oo Yani shaqo badan baan qaban jiray markaan ku leeyahay, yani gabadh reerkiina gabadh u abaan ahaa, banaankiina ka shaqeynaysa baan ahaa, oo meel oo dee madarasad 7da subaxnimo la gelayo, 12ka laga soo baxayo, 1da duhurnimo dib loogu noqonayo, 6da maqribna laga soo baxayo bay ahayd.
Shaqa bulsho.
Saasay taana haddana xaafadii mar walba mas-uuliyadda. Marka dee maadaama nasniya la'aan badan ay haysay oo nasniya la'aan badan ay jirtay oo caqabadahaas ay haysteen, waxaan dareemayay kelida xanuunka iga hay, pressureka iga hayana qayb inay ka ahayd shaqooyinkaas culus een hayo, because of ruux maanta dhan ama taagni ku dhamaysanayay mar ama fadhi ku dhamaysanayay, ama badanaa markaan qaybta qur-aanka kaliya markaan dhahdo kale fadhi baan aad ugu dhamaysan jiro. Fadhigaana keliyaha wuu u daran yahay sida caadiga fadhiga badani. Markaan Jigjiga tagay, marka xaaladeeda caafimaad it's not serious, yani serious, yani xanuunkii badnaa kelida marka laga qabto, yani heer waxaan gaari jiray dee powerka dhan, awoodda dhan ay iga tagto Oon waxba aanan qaban karin, oo yani nabar camal, fool camal nabarku ii qabanayo.
Kaa tagto.
Laakiin markaan Jigjiga yimid, maadaama magaalo iska qabow ahayd,
Nafisaa dareentay.
Nafisna iska ahayd, shaqadii badnaydna aana ku jirin, oo wixii allaala wixii macallin wixiis oo dhan aan iska wada casiloon, iska wada dhaafay, nafsadeedu waxay dareentay nafis badan bay dareentay. Waa layga reeqa qaban jiro oo de waxoogaa yar qanjiiro qanjiiro yar waan arki jiray, laakiin xanuunkii badnaa waan u idaayay hadda. Laakiin markaan baaritaan maray, negative baa laygu yidhi.
Waad fiican tahay.
Baasaa isu daba marmarsan. Qolyahan Jigjigiya xaggayna waxay yidhaahdeen waa qalliin bay lahaayeenoo, laakiin qolyahan Muqdisho negative ba haddana iyaguna igu yidhaahdeen.
Alxamdulilah. Marka waxaad khatarta u qaadatay buuggaas Qarniyada Waaraya, aragtidaada iyo faa'iidada ku jirta inuu kaa haro.
Dee anigu kolley iyo kolley geeridu waa lama huraan oo mayna idaysaynba, ama anoo wax ku dhex jira ama anoo hurdabaa ii timaadee. Geeridu mid iga xishoonaysa ma waxaan xishooninba, geeri baa jirta. Maadaama geeridu anytime iska imaan karto, dee mar walba geeri aan u bareerayno, wax walba horta kanaa igala cuslaaba aniga.
Buugga.
Wax walba, qodob walba buugga igala cuslaaba. Yacni waxa igu jirta uun goormaa waxaad adigu hindistay dadku akrinayaan oo dadka hor imaanayaan oo dadka aad la wadaagaysaa. Haddana baraadhan ku jira, kelidan way caafimaaday, buuggaygiina way marka riskigaa qaatay, Ilahay waa igu badbaadiyey.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Gabagabadii barnaamijkeennan, way aragnimadaada uga hadal gabar walaal ah, waxaa tahay boqorad, la hadal oo tala sii hadday buug diyaarinayso, caqabado wajahayso.
Dumarka Soomaaliyeed si guud maxaad oran lahayd?
Dumarka Soomaaliyeed horta si guud, bini aadamku markuu rabo inuu darajo gaadho wuu usoo samraa, waa loo soo rafaadaa. Rabitaanka bini aadamkana cid Ilaahay baa adduunyada aan ugu dhammaystirinba. Ilahi subxana wataala xadiis baa Nabiga sal slam wuxuu ku tilmaamayay qofku wax kale kuma dhergo ilaa iyo markuu qabriga galo, ciidda lagu shubo baa afkiisa buuxisa, taa baseetu ku dhergaa. Hami markaad leedahay in badan baa lagu dhaawacayaa, in badan baa risk lagu gelinayaa, in badan baa yacni warar aan jirin lagaa faafinayaa. Maxaan ku idhaahdaay, maanta waxaan aaminsanahay yacni ahdafkayga maalinka aan haddaana ku dhabaysan oona gabadhnimadeeda anigu aana ilaashanin, wax badan inay ga kharimi lahaayeen. Gabadhan waxaan leeyahay baasaboorka ay wadato, yacni waxa keliya intay ku meel mari karto, ay cid walba kaga adagtahay, fartan ugu yeeri karto, waa intay gabadhnimadeedana haysato, naag adag oo yacni ay dareensan tahay inay wejigeeda, yacni gabadhu inay wejigeeda wax walba ku qaadan kartaan. Anigu aaminsanahay wejigeeda wax ku qaadan kartaa. Markaan leeyahay waxaa ka mid a tusaale, haddaad maanta qof waxaya haddaad la xidhiidhido, saasaan u baahanahay, riski badan anigaygan baa riski badan galay oo caqabado badan Ilaahay iga badbaadiyey.
Alxamdulilah.
Oo yacni raggii Soomaaliyeed yaana iswada raacinin, intoodii xumayd baa hadda farabadato, intii wanaagsanayd intii xumayd baa qarisay.
Saaxiibada Jigjiga, Wardheer, Doolo, dhammaan waxaan idin leenahay walaalayaal, aad umahadsan tihiin. Ambaasadoradiina ila joogta, Macalin Caaisha, oon halkan ku sheekaysanay. Waxaan rajeynayaa sheekadan inaad ka hesheen. Kheyr iyo baraka iyo horumar idiin rajeynaynaa, caafimaad iyo nabad. Aniga iyo Ustaad Caaisha, Sheekh Jaamac Maxamed, aad umahadsan tihiin. Martida tan xigta iyo toddobaadka soo socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.